Gabadha gurigooda iyadoo ku jirto aysan kula ballamin, see u helnaa baan ku su'aalaa soo toosinaya.
Waa la hayaa.
Haa, wuxuu qalbiga dhaqdhaqaaqaya. Anaa soo toosinaysaa kuri, ma hubtaa inaad toosinaysaa? Haa, haddaad toosinaysid waa ku raacaya baan ku waa raaca, waa tagnay. Waa qaybtii xigtay dee, wuu socdaa sheekadii kala barhka markay maraysay buu barnaamijkii intuu dheeraaday, annagoo eegayna dee internetkiina dee iyo moogtay waqtigiina iyo saad kansha u haysaan dee.
Alle waa idin jecel lahay.
Waayo inuu fursad waa carabi, kanshe waa Soomaali, Soomaali.
Ha, kashada waqtiga.
Waxbaa weydiinaya, su'aal baa weydiinaya saaxiibadii. Ma weydiiyaa?
May, mar kala weydiinaysaa, jacaylka isku raaca.
Ma weydiiya, waa su'aal yar.
U dhex geli.
Taariikh waa carabi, Soomaali maxaa lagu dhahaa? Taariikh waa carabi, Soomaali maxaa lagu dhahaa? Godob waa carabi, Soomaaligiisa lagu dhahaa. Quraac Casho waa carabi.
waa carabi. Waa carabi.
Soomaaliga la iska rabaa, wax Soomaaliga lagu yidhaaho waa laga rabaa. Dad milgeliya maamuus halkan daawada ku xidhan laac, waxaan leeyahay gedigiin aad baad mahadsantihiin, saad noo dhiirigelisaan, saad dadka muuqaalada ugu sii faafisaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa la iska rabaa intaa, waad mahadsantihiin. Sheekada waxay cabsigo inoo buturinaysaa ama inoo maraysay meel wanaagsan. Ninkii gabadhi adigu uu la socday
Garabkiisii iyo markay hareeraha loo socda iyo Way eegeysaa.
gabadhaas way eegeysaa. Gabadhi waxay eegeysaa reerkaasi.
Dumaasheeda iyo
Dumaasha ka sokow, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu carruurtu garab leedahay, in isaga guurka lala rabo, inuu yahay nin dee dad wadeen leh, Bahal iska murmurla ah.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Murmur mugtadana waa adiga arkay oo wax badan baa isbedelay. Waxyaabaa isbedelay waxaa kamid ah gabadha adigu shukaansato, haddaan dabco inaan kula shukaamiyo, qofku wuxuu isdhihaya moogtay dadku dee waxay waxaan inagu ma lihini. Marka inagu ma lihini waa dhaqan soo guuriyey inaga dhaqankeena caadiga ah. Marka laga hadlayo guurka wuxuu ku fiicnaa hogshaynta.
Hawshaafin mataqaanaa.
Moogtay inay rag wada socdaan. Kabadana markaa muddaa jiri jirtay anoo in adeerka aad tahay baa waxaa laga yaabaa reerkiinu uu nimcaysan yahay oo geel saddexda caanaha macaan iyo lo'dii dee iyo gaadiidka la furi jiray gamaanka ahaa iyo barwaaqa moogta lagu jiraa. Kadibna reerka oo waxaan jeclaysanaya inaad guursato, adoo guur badiyadaad adigu ku jirin baan kugu dhaweeya.
Anaa kugu tallaalaya.
Waxaan ku leeyahay guurso.
Haa dee, waxaan rabaa ubadkaagaan rabaa, waari maysid war hakaa haru rabaa.
Waa moogtahay, waa talo wanaagsan.
War waari maysid war hakaa haro.
Waxaa la wax ku siiya maxay ahayd?
Wax yar.
Baad aragtaa wax talo ku siiya.
Wax badan baad aragtaa bal wax wax ku siiyo oo laakiin wax tala ku siiyo.
Qof waa meelaha ay ka timid oo kale. Alaga tacaala waxay yahan ku daalina saaxiibadiina ma soo ururinay. Sheekada horta waa sheeko aad u xiiso badan. Intaan bilaabay is wadaag saaxiibadiina. Adaa kula hadlaya, share garee, sii share garee, is wadaag saaxiibada, commentiga iyo afkaartaada la wadaag. Waxa dhacay gabadhii Gabadhii wiilkii intaas la socday muddada 40 sano ku dhow buu la socday.
Noole.
Biyaha biyaha xiga oo ah macnaheedu ay tahay sanadkan sanadka xiga. Waa deegaanka anigu aan ku dhashay qayb ka mid a ee aan ku hana qaaday. Ninkii magaciisii iyo gabadha toona sheegi maayo, laakiin sheekadu say tahay inaan wax ka tago anigu aan ogahay, iskuma dayay waxaan de ilaaweyna waa shaydaan iyo hawlihii dee. Gabadhi markuu ninkii muddo shukaansanayay ee inta ay baadhaysay ay soo noqon lahayd mar beri kaga imaanaysay baa waxaa dhacay berigii dambe anoo nin yar markaa kacaya. Marka waa aniga iga raahay hadda waa iska yaraa soo wada jeedaa.
Waa yahay.
Ninka markaa dhegtaan ka hayaa sheekada, ninka ehel baanu nahay.
Dhagka maqal baad ku haysaa.
Waan ogahay ragga iga waaweyn baan maqlayo ka sheekeeya ereyada markaa raad moogtahay halhayska ah ee gabadhu bixiso iyo maamahahay ku tiri iyo waxay ku xidhay iyo meesha xajadu marayso iyo isagu siduu u rabo, waxaas nuxda waa maqlay. Waxaa la odhan jiray hebel baa ku jira iyo hebel.
Si macnaha aan nin kale u guraan.
Haa, ku jira shukaansadaa gabadha marka lala baxo ee lala tagay waxaa la odhan jiray reer hebel waa la dhacayo, wixii ugu qaalisanaa baa laga dhaca.
Way.
Gabadhii markaa ninku la socdo waan maqlaa. Waxba hadlayaan kugu daalinay. Maalinta dambe ii yeedha.
Asaga laftiisa. Wow.
Anaa markaa shukaansigu igu cusub yahayo, adduunka ila cusub yahayo, inaan gabadh intaan la hadlo
Mucjiso ay kugu tahay.
Oo moogta ay ballamiso. Geed baa laisugu imaan jiray. See geedka laisugu imaan jiray? Telefoonka waxaan ma jirin. Gabadh baa ku ballaminaysa.
Meel baa la calaamadaysan jiray.
Way ku ballaminaysaa, absolute. Inta odayaashu faa'iideyno. Way ku ballaminaysaa. Kani waa geed, meeshuu ku yaallaa waa qurac, gurigooda agteeda buu ku yaallaa. Waxay ku odhanaysaa geedka xidigta noocaasi markay aynu isugu nimaadno.
Markay dhacdo
Xidig kasta magac bay leedahay dee, ile xidigaha usaca leh.
Cilmi falag baa la yidhahdaa.
Geedka haddii aan kaaga soo horreeyey, ilan gabadha waxaan u baahanahay inay geedkii timid inaan ogaado.
Waxbay dhigaysaa.
Toosh ma sito, waa madow oo mugdi gudcura weeye. Waa inay ku tiiriso udub ama qori dogobay saa ugu tiiriso. Waxay ka turjumaysaa inaan Waan imid, kadib waan soo noqda, waan seexday ee soo toosi bay ku odhanaysaa, ama waan seexday gurigaas kusoo geli.
Waan imid.
Islaan ragga lagu tiriyo oo agteeda la marin baa iska leh.
Odayga aabahayna
Cambare xaniye weyn baa
Baa fadhida, iska ilaali baa la odhanaya. Labada option baa lagu siiyey ama labadaa qodob, waxba yaan hadalka ku daalin.
Laguu digay.
Ha, gabadhii ninkii isagoon arag oo la ballamin baa waxaa niyadiisa kusoo dhacday, waa kii 4ta sane la socday, la soco, inaanu caawa gabadhii aadno oo moogtahay haa iyo maya Red iyo red baa loola jiray, waa garanaya Ingiriiskaas wuxuu naga tegay kamid tahay red iyo red, mid Ingiriiska red iyo red bay ku oran jiray.
laga keeno. Aad iyo aad, sax iyo qalad.
Ah, sax iyo khalad, red iyo red bay dhahaan. Ereyo badan waxaa jira miyiga yaallo oo Ingiriiskii midhmidh moogtahay.
Annagaa isqal oo af aqri iyo af hodane.
Red iyo redkaas marka calaya tacaal ama haade ama may ama iraacdee ama dee iska kaydirdee, caawa midun baan gaaraya buu go-aan ku gaaray. Kadibna wuu ii yeera, kadibna arrintu wuu iisoo bandhiga, kadibna wuxuu waad raacaysaa. Waxaan ku xaggee ku raacaysa? Weyne hebel hebel saa kul maxaynu ka doonaa? Nin hadal badanna maan ahayn berigii hore, wax yaroo iska afkaaban baan ahaa iyo muujina baqi jiray, garan maayo. Wuxuu igu yidhi raac gabadha, ila aad, caawa waa la baxaynaa, wakaas wakaa. Waxaan ku ma la ballanta? Markaasuu igu yidhi may. Goormaa kugu dumaysay?
Laba jacayl waa inaad
2 toddobaad ka hor.
Jacayl gororay.
2 toddobaad ka hor bay igu dumaysay. Waxaan ku nin raggii hore hawsha kula jiray hebel iyo hebel ahaa, Cabdillaahi Xalano iyo mid la yidhaaho ilmaarnahay waa gabdhaha shukaansan maysa.
Waa soo qabsad.
Cabdillaahi Xalane.
Waa ku salaamayna.
Ku salaamaya.
Halka waa lac.
Ah, oo nin baan ilmaadeer nahay, walaalana nahay oo ragga dhalinyarada isku caanka ahayn.
Aad iyo aad.
Weliba aad u jeclaa buu ahaa. Ma raggaa kaxaysid baan ku wuri. Wuxuu yidhi nin raggaa waa isku daalee, iraac. Waxay ku yidhahdeen gabadh niyo kuma rabta, iska daa baa dhowr jeer lagu yidhi.
Ayo iga daay.
Isna wuu rabaa. Iraac buu yidhi. Waxaan ku yidhi waayahay, goormaynu tagnaa? 10-ka fiidnimo. Xaggee ka tegaynaa? Magaalo waartaanu joogno. Intuu inoo jiraa reerkanu aadayno? Wuxuu inoo jiraa 3 saac baa loo soconaya ama 3 saac iyo 40 meelaha. Ninka laba lugoodka dheereeya waa dareedhaa, waa qabow, baraf baa dhacaya, jaakadaanu xidhanna. Shuruud baan ku xidhay. Waxaan ku yidhi niyow reer gurigood geli mayno, ceeb bay nagu tahay, reer waaweyn baynu nahay. Dee dadka miyiga jooga cabsigo hadduu xataa qofku yar yahay uu weyn yahay moogta waxa qofku weyne garanayo garanaya xishoonaya.
Waan ogahay. Waan ogahay beesha.
Anigu miyiga markaa kacay baan ahay, laakiin waxaan u leeyahay rag waaweyn baan nahay. De waxaan ogahay haddaanu dhabaqa gallo inay ceeb meeshii aan dad kusoo jeedayna. Dee gabadha gurigooda iyadoo ku jirto aysan kula ballamin see wehelnaa baan ku wuri shuwanaa soo toosinaya.
Waa la hayaa.
Haa, wuxuu qalbiga dhaqdhaqaaqaya anaa soo toosinaysaa kuuri ma hubta inaad toosinaysa? Haa, haddaad toosinaysid waa ku raacaya baan kuuri. Waa raaca, waa tagnay.
Toshkiina waa wadataan.
Toosh baan siiyey.
Ma gudcur baa mase waa cadde?
Waa gudcur mare rawla.
Ay ay ilaahuna nabad iyo.
Waa tagna, waa socono, waa socono, meel mucjise ah oo dulruwaa la yidhaahdo reerku weliba ka sii shisheeya.
Adigoo qalaxa rogaya.
Odaygu oday hurda yar. Reerka waxaa dad u ah gabadhaas iyo wiil yar oo aan umalaynaya inuu yahay ilaa 7 jir ilaa 6 jir meelaha. Hala yar oo koora qonasha leh baa reerka uu joogo Oo raasamaal ah.
Qodha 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 qodha.
Guriga way ka yar go-an yihiin. Gurigii baanu nimid.
Odaygii ma haluha hor seexday?
Halaa hortooda odayga keega wuu jiifaa. Markaanu arrin inuu jiifo baanu soo dhaafnaa. Gurigii baanu nimid, agtiisii guriga iyo geel dhexdoodii baanu nimid. Xoogaa geel guri ka go-an yahay. Waxaan sameeyey waan garanayaa, waa xasuusta.
Wadna xanuun weyna jacaylku. Haye, kii la soo diiday ii muuqdatay in adeer. Haye haye.
Mudnaa ku xanuun.
Haye adeer, layma tuseen.
Qaybta kale ku taraa, qaybta kale soo sii wada.
Ma halkaas ku ekaada?
Sii wada soo qaybta kale.
Oo qaybta kale la soco.
Ama aan sii wado.
Haye, laba xabo ku dar.
Sheekadu way dheer tahay.
Haye.
Wax ka ma sii wadaa mise inaan weydiiyo sug saaxiibada daawanay. Ma sii wadnaa mise?
War horta intaa lagu daawanaysaan caqli maahane, sii share gareeye, like-ta iyo commentiga kusii qabo. Weliba commentiga aad iigu bobsi si aan u helo sheekadan inay kugu socotay in kale. Aanu ku jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed madaxa inoo wada saaray.
Aan iska sii wado. Waxay yidhahdeen waa sii wad bay yidhahdeen.
Hay.
Aad bay mahadsan yihiin.
Aha.
Wuxuu yidhi ninkii
Geel iyo waxaa kala dhex gashay ee reerkii.
Bartaa fadhiiso. Meesh baan fadhiyey. Cagtu markay go'do hadalka gaagaabsiga la yidhaahdo Saas oo kale.
Xataa wuu soo baxa. Ah.
Waxaa laga Ah, kee laga maqlaa?
Nixnix baa la yidhahdaa.
Meel fog baa laga maqlaa. Waxaan sameeyey, meeshii baan fadhiistay, waa geed dugsigii, saasaan u kala loobsaday. Gurigii buu galay. Islaantu waa sodohe, maagi mayne, ciirtay aada u cabtaayo, way hurdo weyntaa. Baasha ciirta la yidhahdaa dee hurday.
Baash waa hurdo miiro, vitamin baa ka buuxa.
Weliba moogtahay vitamin oo lagala baxa.
Soo tii geela rtiga qoqon marka la siiyo
Dee waa vitamin la'aan.
Haa, waa vitamin la'aan.
Waa duris.
Caloosha geeskaa ekaan jirtay.
Wuu xiiranaya si iska dhaandhaan.
Ah, ah. Ah.
Kuwan hadda dhalinyaro badan oo caano kala cabtaa jirto, magaalada laga helo, magacooda sheegi mayne.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxa dhacay Oo yidhaahda bas meesha ciirtay ugu jirtaa bay yidhahdeen.
Ha, war iska daaya dee.
Kowdhe. Islaantii baasha ciir bay cabtay, baryooda sow. Baryoodaho.
Halista dee.
Bay cabtay oo go weyn bay huwan tahayo. Islaam moogtay aada u dheero laflana way ahay. Magaceedii hadda magaceedi
Ma sheegin, waa salaamayna sodood.
Ha, islaantii ciirtii markii cabtay.
Halkaas ku joogtana.
May joojiyaan.
Ha.
Qaybta kale ee la socda, aad baad mahadsantihiin sheekada.
Islaan ciir cabtay, ay ciir baryoora dee, ciir isku Oo huruda haynoo joogto.
Oo huruda. Oo gabadheeda sukaansanaysa, maxaa dhacay? Alla, maxaa nagu dhacay?
Subscribe-ka, like-ta, share-ta waa dhankiina oo idin jecel lahay. Waa laac bahdi laac oo idin leh. Sheekada xigta ayaan inoo ballama. Sidaas iyo nabadgelyo.
Qaybta kale socda.